Nayahiladan guriga waxa ka dhacaya ma ogid? Halkanaa badi fadhidaa, shaax iigu cabiseed habi iigu tahay.
Allah, labadii naagood boqolkan ku jira tolo maxay ka hadlayaan?
Naa sidee aanan war uga hayn? Ma haddaad ogaatay adigu? Anaaba naagta baarlaysa ka dhiga, anaaba ka shaqaystee.
Malaha taa maad samaynin adigu yee, oo maadaa naagta saa u galay oo say wax u dhaceen?
Oo soonigii hore kuugu sheegay saaxiibin aniga markayga i harsan tahay. Dee imikaba abaalkeedan mariye, waajibkeeda hesha.
Bagaad abaalkeeda marisay wallaahi saaxiibladanay balaayaa tahay. Wataa maanta bartaa jiiftay baaralayska, hantideedan iyo waxeedan oo dhanna innagaa la wareegayno ku baashaalayna, way u qalantaa.
Anigii kalmaco qolka ku wada hadlayna ay noo soo gashay naagti. Waaba ta iska qalqalisa bakhda gurtayba. Anna waa jaaniskan ku raadinay rabee gidaarkan madaxa uga jara intay soo doodoonatay.
Haa, sidaan filayay bay wax u dhaceen. Maanaa garan uun istaahil labarkaasi aayaraanu ku dhicin oy labada naagood ka dambeeyeen. Laakiin maxaa iga galay aniga, godkaygay ku jiraan labadan doqoni maanta wixii ka dambeeye.
Bes walaalo, waad mahadsan tahay Xabsa, waan dhargey.
Waa si wacan walaale, haddii aad wax u baahata adigu Xabsay uunidha, aniga cuntiyo waxaad u baahataba ku siinaya.
Haye walaal.
Xabsa, miistaahil baad cuntada soo siisaynaa?
Haa walaalo.
Haye walaal, aniguna iminkaan soo eegayaa.
Xabsa, Xabsa, ma adigiibaa walaal?
Ee waa qof jecelaad naftaba weydid.
Xabsa, ila hadal dee walaal, miyaanad adigii ahayn?
Maya walaal, maaha Xabsa ee waa Duniyo.
Adiguna yaad ahayd, Duniyoy?
Waa inan walaal aad faamil tihiin oo ku danaysa oo ka xumaatay jugta iyo nabarka ku gaar. Ilaahayna ha ku caafiyo.
Haye walaal, aamiin, waad mahadsan tahay.
Haye walaale, iska seexa imikana, waan kusii salaamayaaye. Ilaahayba kuma shaafiyo bahalayeen xuni. Uf.
Yaa talow, jaareedahani maani guriga kaba dhammaanaynba. Tii guriga lahaydna waa tan baaralayska noqotay, indhaha beeshay. Walee waa yaab.
Kumaan fahmin, maxaad ka wadaana?
Waxaan ka hadlaya waad fahmaysaa, sababtoo ah gabadhii gurigan looga shaqaynayayba baaralays bay noqoto, annagaa xaarka ka qaadayne. Ee gabadh gurigan looga shaqeeyaa maba joogto, tan annagaa haysanayne. Adigu guriga maxaad ka qabanaysaa?
Naayaa, waxba uma shaqaysid, xaarna kama qaadid, annagaa inanteeda haysana. Waxaad ka hadlaysa garan maayo anigu yaray.
Waad garan doontaaye sii joog. Si kastoonu kuula hadalnay waa teg weyday, waxaad ku tagtaanu ku tusaynaaye. Maba ogidba gurigan inaan anagu mas-uul ka nahay, cidnaga ka calinaysaana ma jirto.
Ilaahay oo kuwan sharkooda iga ilaaliya oo gabadhana hore igu soo caafiy, miskiinteena guriga dhex jiifto ay baarlayska ka dhigeen. Waxaan aaminsanahay in iyagu dhibaatadaa u geysteene.
Hooyo, istaahil ka waran? Wax makaa cunta cuntadaa siinaysay?
Haa hooyo, walow aanay wax badan cunayn, waa qof dhaawacanoo sharaabkaasan iminkaba siiyo, intaasay ka cabtay.
Haa sax, inankii kalmacna uu daalay siduu dhakhtarka ugu noqnoqonayay. Ee bal iminkan xaaladeeda soo eego.
Islaanta yara xun halkana inankeeda ka fikiraysaa leeday uu daalay, gabadhna halkana maskaxlaan dhalaan jiiftaa. Ish islaantan baase qumayada.
Basaasaa kuu dambeysay. Walow inankayga ay xuurto ku haysatay xoolaha dartii, haddana waa caare, Allow astur.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maad soo laabatay? Sawnigii kuudhi haddaan wax u baahdaanaa kuu yeedhaya iminka, laakiin waxba uma baahniye.
Hooye, waa Aaminee, waa Kalmac hooyadiiye. See tahay maanta? Ka waran caafimaadkaaga?
Hooy, seen dareemi lahaa? Maxaalad ka xun baa jirtay indhala'aanta? Sawdigay arkay xaaladdan ku suganahay.
Ha warwarin hooye, insha Allah waad caafimaadaysaa. Inankayga Kalmaana waa ka dhakhaatiir badan kuu raadinaya say indhuhu kugu soo noqdaane.
Haye, insha Allah khayr bay noqon hooyo.
Haye hooye, iska nasa, annagu waan kuu ducaynaya si aad u caafimaadid insha Allah.
Haye hooyo.
Naayaa Ladan, ii waran.
Waa khayra, maxaad haysaanaa?
Khayre oo kaale saaxiib, laakiin waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Istaahil moorbaad ka haysaa wixii ku dhacay? Waxaa la yidhi meelahaas bay ka soo dhacday, madaxay gidaar ku dhufatay.